Axmed, haddii aan u gudubno maaragtay arrimaha doorashada ama doorashooyinka, dadka qaar aan anigu ka mid ahay waxaan aaminsanahay doorashooyin ma aha, xulasho weeyaan. Kole waxay taas RTN way ka madax bannaan tahay fikradeeda Cabdi ahaan weeyaan.
Ku raacsanahay.
Ha.
Afkaar shakhsi waa.
Ha, afkaar shakhsi weeyaan. Marka horta intaanan nuxurkeeda gelin, hal su'aalaan ku weydiin rabaa. Tan iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, horta weligeed Soomaali miyay isku qabsatay doorashadii waa la shubtay ama xulashadii waa la shubtay? Si kooban.
Ma dhicin.
Ma dhicin.
Ma dhicin. Doorasho maane, waa xulasho. Iyadoo taa iyadana maaragtay isheeg wadankii maadaama gacantii dowladdu 100% ku jirin, dadkana maanta intay soo arooraan, banaanka yimaadaan oo sanduuqyada la sameeyo, si toosa aan madaxweyne loo dooran karin, inay si dadban la isku doorto oo xildhibaan odayaal soo xulaan, odayga xildhibaanka markuu soo xulo, xildhibaankiina maaragtay madaxweyne uu soo xusho, madaxweynehina ra'iisul wasaare soo xusho, madaxweynihiina ra'iisul wasaare soo xusho, ra'iisul wasaarihiina maxaa la xukuumad la yimaado.
Marka way adag tahay sidii loo shuban lahaa maadaama ay tahay mid dadban.
Way dadban tahay. Waana sanduuq sir ah. Aniga waa isoo xulan kartaa. Odaygaada nabadoonka xildhibaannimo uu isoo xuli karaa aniga. Hadduu iisoo xulo oo soo gudbo oo odayaasha aan ka soo dhammaado kadib, waxaa weeyaan marka waxaan joogaa ciyaartii, waxaan maraya marka iyada sanduuqii doorashadu madaxweynaha loogu shubayo waa. Kaas waxaa weeye adigoo waxaan maqli jiray mar dhexda ayadoo la dhihi jiro lacagna maxaa ninka la saab cala jiro wuxuu dhahay lacag waa qaadasho, codkan aniga hal isiiyo dhahay, oo ninka hadda loo magacaabay ambassadorga maxaa la dhahay isheg Jabuuti
Okay, lacag waa qaadasho.
Lacag waa qaadasho, codkan hal isiiyo dhawaagiisa waa xasuustaa. Marka xaqiiqda waxay tahay bottom of the bottom line waxaa waayo processka si walba manipulator u yahay. Shakhsigaas aayad rabtid baad maarto ii sheeg boxka asaga ugu dhex ridaysaa, intaad gariisida ugu dhex ridaysaa.
Si fiican.
Ninkii lacagta aad ka qaadatay ama adiga aa wadatay ama kula dagaalamay ama kursi kula soo saaray ama dhaqaale kusoo geliyo ma ogaan karo meesha ay waxaad ku riday. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka tan waa xulasho, laakiin xulasho oo doorasho u socota waay. Marka keli oo dhiga wadanka doorasho ka dhici karta waxaa waayo waa mar shacabka Soomaaliyeed ay afarta geeso wadanka, border to border, intay xurumo tagaan oo isdiiwaangeliyaan, kaarar qaataan, saf galaan, shakhsigay rabaana ay maaragtay ii sheegayay ay u ridaan oo si toos odayaashan lagu gudbo iyo xildhibaanadan maaragtay ii sheegay maxaa la ii sheegay ragga la dhaa maxaa la ii sheegay xildhibaanadan lagu kor gudboon iyo odayaasha ilaa iska hor qaadno maxaa la dhahaa si toos loogu gudbo.
Si fiican.
Taas waa la gaari doonaa, laakiin howl ugu soo booda ma ahan. Amni baa loo baahan yahay. Amni la'aantiis waxba lama qaban karo.
Si fiican.
Midnima loo baahan yahay in institutionskii la dhiso oo maaragtay hay'adihii dowliga ahaa oo lagu kala bixi lahaa la dhiso. Cidda ugu weyn hadda jirta waxaa waye doorashooyinka mar walba oo doorasho 4 sano ay timaado. Hadda haddii la fiiriyo, waxaan aaminsan aniga maxaa la ii sheeg sharciga constitutionka Soomaaliya kuma qeexna taariikhda dhacaysa doorashada, laakiin qaabkii systemka la isku soo dhaweeyey. Mar walba waxa keena waxaa waaye nin walba markuu kursiga yimaado wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeynaynaa doorashooyinka hal qof iyo cod ah. Mana dhacdo.
Marka Axmed, haddii aad fiirisid bilcaqsiga jira ayaa wuxuu yahay wadamada Afrikaanka, sibatan wadankan aan hadda joogno, dalkani Kenya, inta badan sida qaalibka waxaa la isku qabsadaa natiijada doorashada. Soo garta ma?
Si wanaagsan.
Natiijada doorashada ayaa la isku qabsadaa. Oday Raila Odinga la dhaho ayaa wuxuu jiraa oo weligii maaragtay isaga wuxuu qabaa in Waa laga shubtaa kowdhe.
Mar walba laga shubto.
Haatan ka horna si xaadir ah ayaa wuxuu yiri "Elections in Africa are rigged", yacni doorashooyinka wadamada Africa waa lagu shubtaa.
Waa lagu shubtaa. Doorasho ma jirto.
Marka bilcaqsigan maxaa keenay in Soomaali ay ku heshiiso qaabka doorashada ama xulashada ay u dhacayso uu u dhacayo, ay ku kala tagto habkii doorashada ay u dhici lahayd?
Hortu marka horta si loo fiiriyo, guul iyo reerreen waayo waddan 30 sano ka soo kabsanayo colaad shisheeye, dhaqaale xuma, abaar noo maaragtay isheeg iyo institutions aan dhisnayn kulli hadda maaragtay isheeg salka laga soo asaasayo, inay doorasho wax u eg qabtaan kuna guuleystaan, xilkana isku dhidhiibaan, qori isku dhiib. Sheekh Shariif aa yimid, Xasan Sheekh aa yimid, Farmaajo aa yimid, asagana ushu waan dhiibi doonaa.
Si fiican.
Qaaba ku dhiibo.
Si fiican.
Taas horta natiijo iyo maxaa la dhahaa ii sheegeen aad rajo fiican ay tusinaysaa. Haba ahaato, wax meesha yaalla waxay tahay habka iyo qaabka xildhibaanada loo soo xulayo iyo qoondada dumarka iyo ragga la kala siinayo, quota systemka qaabka loo maarata loo ansixinayo iyo wax la isku haysta ay tahay, iyo Yaa soo xulaya duqeydii? Qaabka lagu soo xulaya 275 xildhibaan haddaan qaldaneen tirada intaan jeclahay.
Oh yes.
In la iswaafajiyo oo mid walbaba, maxaa la dhahaa, kuraastii halkii kursi waxaabay waxa u shar waxa loo usoo tartamayaan ugu yaraan tobaneeye shakhsiyaal oo usoo kala tartamayaan. Odayaashan oo guddiga fadhiyo ama maaragtay isheeg soo xulayo duqeyda loogu talagalay in dadkan soo kala reebaanne ma haystaan criteria cad oo maaragtay qoran ay leeyihiin ninkan shuruud, maxaa la dhahaa, waxbarasho ma ka baxay ninkan, iskool sare tusaale ahaan, jaamacad ma dhameeyey, ma soo shaqeeyey, ma guursada ninkan, nin islaam ma yahay, maarata xil lagu aamini kara, hor wax ma usoo qabtay, taariikhdiisa see waayo. Ninka alla ninka ayaga odayaashii ay u arkaan inuu yahay inagan inay fahmi karaan oo iyaga maarata wax sameel dhigi karaan bay soo xulaan. Sababta keenayso inay markii la yimaado, maxaa la dhaha, ballotka lagu ridaayo lagu kala baxayo, waxaa waaye nin walba markii la tirinayo oo lagu ridayo nin walba waa fadhiya. Shaksi walba oo kursi u taagan oo madaxweyne eh meeshaasuu fadhiya, hortiisa lagu tirinaya codadkii. Markii la wada tiriyo oo 275 xildhibaan ay ku wada ridaan, markaasaa tiris la bilaabaya, mid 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 loo tirinaya oo loo arkayo, loo muuqato, saxaafad arkayso, hebelaa coday, hebelaa coday, hebelaa coday, hebelaa coday oo muuqato. Taas waxay keenay waxaa waa hufnaan. Laakiin midii ka horreysay taas waxaa waayo habkii wax loo soo xulaya in la saxa, meesha wax lagu xulaya laga soo saxa. Hadda kuraasta taallo, maxaa la dhaha, Hargeyso Xamar laga doortaa, ma maqlaysaa? Hadda arrimaha ugu weyn hadda oo dileeyga doorashada uu uga dhacayo oo doorasho dib ugu guranayso waxaa wayo labada qodob.
Si fiican.
Arrintan, maxaa la isheeg, xildhibaanada laga soo xulayo, maxaa la meesha la dhahaa Hargeyso oo mathalan dhinaca Hargeysa oo mathalan
Horta aan ka dhex galo intaanan weli u imaanin maaragtay qodobada la isku haysto oo maaragtay ku aadan doorashada. Waxaad moodaa maaragtay shacabkana daawanayo kole caalamka intiisa kalena waana laga daawadaa, laakiin gaar ahaan waxaan u danaynayaa shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dalkani ku nool.
Soomaaliyeed.
Markaad fiirisid oo aad ula socda arrimaha Soomaaliya ayaa xildhibaan bay maqlaan, senator bay maqlaan, waxay maqlaan Farmaajo must go oo wakhtigiibaa u dhammaaday. Laakiin inoo kala qaad horta xildhibaankan xilligee ayuu mudan yahay in la soo xusho ama in la soo doorto? Doorashooyinkii baarlamaanka Soomaaliya miyay ka dhaceen, maadaama hadeertan la isku haysto xilligii maaragtay Farmaajo uu meesha ka talinayay inuu soo afjarmay?
Horta waa su-aal aad iyo aad muhiim u waayo. Taas jawaabteed waxay tahay haddadan xaadirka xaaladda lagu jiro waxay tahay in xildhibaano lasoo xulo oo xildhibaanadii sanadkii iyo maaragtay ii sheeg senataradii waa aqalka sare iyo xildhibaanadii lasoo xulo. Markii lasoo xulo kadib ayaga ay madaxweyne doortaan waay. Haddadan saacaddan haddaan hadleyno xildhibaanadani, maxaa la dhahaa, joogaya hadda joogaa weli waqtigooda wuu dhacay. Habkii iyo qaabkii doorasho ku qabsoomi lahaydna hadda maba caddabo ilaa hadda isqabsigaas daraadiis. Arrinta hadda Puntland iyo maaragtay Jubbaland howsha ay wadaan oo ay mar walbaba macnaha anaga sidaa rabna naloo sameeyo iyo muquunis iyo maaragtay inay kala aragtidii la kala duwanaado oo shaksi walba meel kale wax uu ka arko. Hadda markii ugu dambeysay lagu soo kala tagay Dhuusamareeb, waxaa lagu ballamay sidii madaxtooyada ay maaragtay isheegeen wareegtadii kasoo baxday ay sheegtay in 15-ka haddana maaragtay isheeg la ballamo ama Garow lagu ballamo ama maxaa la Garow ay dheheen ayagana. Garow waxay anaga hawsha ma naga tashanin, mana naloo sheegin, diyaarna uma nihin. Marka hadda waxa ku muuqata waxay tahay mar walba haddii labadan maamul goboleed arrintooda aan la xalinin, khaasatan weliba arrinta Jubbaland oo ay maxaa la lahaa Gada arrinteeda aan la xalinin, aan maaragtay isha howlaha laisku hayo, maaragtay ciidamada sheeh laga bixiyo, ciidamada qaranka ha joogaan ay qayb ka tahay, xildhibaanada meesha laga soo xulaya yaa soo xulaya ee maxaa la laba ka tahay, guddigii iyo maaragtay isheeg iyo magaaladii yaa loo gacan dhiibaya iyo yaa loo dhiibaya ayadana ay ku jirto. Inta howshaas ay taalo uma maleynayo inay maaragtay isha howsha dib hor u dhaqaaqayso. Waayo haddii la dhahaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maaragtay ii sheeg Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maaragtay caasimadda iyo meesha la dhahaa allahuma mustacaan Koonfur Galbeed doorashaha laga qabto, labadan ha maqnaadaano, ma soconayso. Waxaa ka soo baxaysaa howl maaragtay ii sheeg aan dhamaystirneeno. Hadda markaan tusaale fiican aan ku siiyey dowladda Kenya markii doorashadii ku-celiska hala qabto.
Oo qolooyinkii reer Kisumu iyo maaragtay Western ay dhaheen annaga Nyanza diyaar uma inaan doorasho ka qayb qaadano, baabana u dhahay lagama qayb qaadanayo, ha laga haro. Waxaa la xukmiyey ama shan qof ha codeyso ama 20 ha codeyso, doorasho in la qabto, la tiriyo, lagu dhawaaqo madaxweynaha natiijadiisi, la wareejiyo. Legitimacy marka ma yeelanaysid. Adigoo dhulkii dhulka lagaa wala haysto, dhulkiisa u badanya lagaa haysto, ha noqdo maxaa la dhahaa kooxya cid darta noqoto, amnigiina maaragtay isheeg hadda maaragtay isheeg uu soo ficnaanayo, laakiin still haddana wadankii meel walba doorasho ka dhici karin. Haddii saddex maamul goboleed aad doorasho u qabatid, labana maaragtay banaankaa joogaano, howshan marka hore ay ahayd howl dadbanoo maxaa la dhahaa isheeg oo representation, true representation uu isku dooranayo, xildhibaanka shacabka matalaya, maxaa la dhahaa, asagana madaxweyne dooranayo, hawshiisa ay sidii ahayd, inay saddex ay soo baxaan, labana banaankaa joogaan, micno badan ma samaynayso. Waxay noqonaysaa caalamka macalimiin cidda la dhahaa international community-ga iyo Soomaalida iyo baarlamaanka kalsooni kuma yeelanaysid, gobolkana kalsooni kuma yeelanaysid. Marka waxaa lagu khasban yahay in shanta maamul goboleed oo hadda dhisan shantaba in maaragtay la iswaafajiyo, la isku keeno, doorashada isku waqti bilaabato, ergooyinkii lasoo xareeyo, ergooyinkii maaragtay isheeg magacyada u gudbiyaan, maxaa la dhahaa isheeg guddiyada heer qaran iyo heer federaal oo soo wada dhisay labadaba, heerka federaal iyo heerka maaragtay isheeg qaranba ay isla shaqeeyaan, howsha isla fiiriyo, isla soo gudbiyo, la isla wado ilaa iyo maaragtay doorashada madaxweynaha laga gaaro. Taa hadday dhicin, muddo kororsi ma lagama maarmi doono, ama 6 bilood ha noqoto ama 2 ha noqoto ama 3 ha noqoto, waxay noqotaba ilaa iyo arrinta laga soo xalinayo. Hadii waxaaba hawshan saan bay u dhawaysanaysaa. Laakiin waxaan ana dhihi lahaa madaxweynaha iyo maaragtay isheeg dadka hadda maamulka, ama ha noqdaan maamul goboleed ha noqdaano ama ha noqdaan maaragtay isheeg dowladda dhexe, ha u turaan shacabka Soomaaliyeed inay afar walbo 4 sano markay dhamaato mar walbaba maxaa la qabsi iyo qajajac iyo buuq iyo qayl lagu jiro. Wax ka wanaagsan in laga soo shaqeeyo howshan 4ta sano madaxweynaha kursiga uu hayo uu soo saaro habkii iyo nidaamkii loogu gudbi lahaa howshan ayada oo dib dambe aan loogu noqonin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.